Markaad wax dhigaysid, wax kaa yaabiya waad arki oo aad la tacajabtid oodan u qaadan. Waxaa kaloo aad arkaysaa wax aad ku faraxti geliya. Sabankan hadda aan joogno, ilmaha waxbarashada maamula, maadaama ilmuhu maamulo, caqabaad badan baa kusoo maraya. Ilmihii hadduu xanuunsan, hadduu maanta hurdaysan yahay, wuxuu leeyahay, "Hooyo, waan xanuunsanahay," ama waalidkii buu sheegaya, taasaa deedna lagu sii daynaya.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha, qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta booqashadeenu way ka duwan tahay booqashooyinkeenii hore aan maraakista booqan jirnay. Dabcanna walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran barahena kala duwan ee warbaahinta Safiirka Islaamka waxay nooga barteen hadba xaafadda ay degan yihiin markaska ka muuqda ee bidhaantiisa aysan qarsoomeynin inaan soo bandhigno. Maanta waxaan ku sugannahay markaska Alqima Education Center oo ku yaala Nairobi, Islii, dhankan Muratina Road, Jujabi Tower, Plot A. Yacni booqashadan maanta booqanay markaskan, booqashada ugu nimidna dabcan aad iyo aad bay noo farxad gelisay. Ardayda qaabka wax u akrinayaan, qaabka wax u baranayaan, macalimiinta si u kor joogaan iyo sida wax loo barayo, qaab aan aada ugu bogna weeye. Marka saas daraaddeed ayaan jeclaanay walaalaha aagan degan inay ayakana ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Waxaa dhankaygan bidix fadhiya mudiirka markaskan. Ayaan jeclaanay inaan waraysi yaroo kooban ka qaadano markaska Alqima, goorta la furay iyo ujeedooyinka iyo hadafkuu hiigsanayo. Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaadna soo booqatay Safiirka Islaamka. Runtii markaskan muddo ayuu furan yahay, dhowr sano ah. Waxyaalo badan oo ama ardayda aanu kala kulanno khayra baa jira, sida dafcaddii labaad oo qalin jebintoodii, sawirkooduna meesha uu ku dhegan yahay, arday qur-aanka noo xifdido, iyadana xafladoodii adugu aad noo duubtay. Marka
Markasku waxyaalahu bixiya waxaa ka mid a, ardayda waa kolley kala qaybsami doonta. Arday waa arday hadda afkii iyo qalinkiisii oo qabsan lahay la barayo, waa kuwa farbarka ama higaada loo yaqaano. Ardayda runtii maaragtanay manhaj diyaarsan oo macallimiintoodii seminaaro kusoo galeen oo macallimiintii lasoo dhisay oo kutubta la akhrinaya xitaa badanaa ay kusoo qaateen maaragtanay ijaasooyin iyo maaragta tababar ayay maaragtanay kusoo gudbiyaan. Sidaa darteed ardaygii intuunaba bisinka bilaabin waa arday dhisan oo maaragtanay axkaamu tajwiid meelihii ugu muhiimsanaa oo dhan soo qaatay. Kadibna kitaabkii qur-aanka markuu wada akhriyo ama meeshii loo soo saaro u akhriyo, imtixaanka uu kasoo gudbo baa loo bilaabaya isagoo qur-aankii yeedhsanaya ilaa maasha Allah meel maarata Ilaahay doono ayaa maaragtane uu yeedhiska ku wadanaya. Barnaamijkaas waa markasku barnaamijyadu bixiya ayuu ka mid yahay. Barnaamijka labaad oo ardayda qur-aanka maaragtane ku jirta oo kitaabka Ilaahay xifdinaysa oo macallimiin runtii khibrad u leh oo xaggana tasxiixii ardayda carabkooda sixisa, xifdintoodiina kula dadaalisa ay hayaan. Barnaamijyo islaamig ah oo sida ama siiradii ama xadiidkii ama maaragtay fiqigiina maalmo gooni ah loo dhexgeliyo markay qur-aanadooda iyo qaataan. Oo arday qur-aanka xifdina waad garanaysaa, waa xilli uu qur-aan cashar lagu leeyahay uu ka baxayo, waa xilli uu subax ku jiro, waa xilli casharkii uu soo dhaafay oo dareeris loo yaqaano uu maaragtay uu ka baxayo. Iyo intaasoo maalmaha gooni, 2 maalmood oo gooni ah la siiyo maaragtaanay sidii ay diintooda u fahmi lahaayeen kutub ku saabsan. Ardayda qur-aanka dhamaysa iyagana waxay leeyihiin gelina waxay sameeyaan subac iyo inay maaragtaanay qur-aankii ay maaragtaanay ay muraajaceeyaan, gelina kutubta ayay qaataan sida luqada carabiga oo kale ku hadalkeeda, naxwadii oo kale, axaadiistii, siiradii, fiqigii, Waa galaasyo iyagu ka duwan ardayda Qur-aanka ku dhex jirta. Kuwa Qur-aanka dhameeya ayaa serviceka iyo maarataanay fadiilada leh. Marka waa waxyaaluhu markaska uu bixiyo. Runtii waxaa ka mid a qolo kale ayuu markasku haddana uu waxbaraa, uu siiyaa macallimiinta iyo dadka waaweyn iyagana farshaxanka ama farqurxinta ama alkhutuut alcarabiya oo ilaa 7 qaab ah iyo 3 qaab qoraal oo maaragtay luqada Laatiiniga ama Soomaaliga ah, oo runtii qof u hela ama sheekh u ehla oo maaragtane uu bixiyo ayaa jirta, oo maaragtane iyagana maalmo gooni ay macallimiintu qaataan seminaaro farqurxinta ah. Shariif Cabdixamiid, Sheekh Shariif Cabdixamiid oo geeyaanka Soomaalida aad looga yaqaano sida Boosaaso, Garoowe, maaragtay Qardho, Gaalkacyo, maaragtay Burco, Hargeysa, arday badan ilaa 2006dii ilaa hadda maaragtane barnaamijyadaas soo waday farbarka oo Nairobi hadda inala jooga ayaa isaguna barnaamijyadaa bixinaya, wuuna wadaa. Marka waa waxyaaluhu macadku bixiya, Markasulqima uu bixiya ayay ka mid tahay.
Maxaa kugu yaab badanaa ama ku farxad gelishay ood ku aragtay madaarista maraakista aad ka shaqeynaysay?
Anoo ku salaynaya culimmada waxay yidhaahdaan waxbarashadu 3 marxaladood ayay soo martay. Tii saddexaad bay hadda ku taagan tahay. Waktigii hore waxbarashada waxaa gacanta ku hayay culimada. Macalinka ama sheekha ardayga gacanta ku haya ayaa waxbarashadoo dhan amar iyo nahyi ku lahaa. Cid kale waalid ma soo faragelishan jirin, ardayna khiyaar kumuna lahayn, waalidna khiyaar kumuna lahayn. Dad badan jiil qurux badan baana soo bixi jiray. Jiil waxaa soo bixi jiray waxbarashadooda aad u quality badan tahay oo lasoo hubiyey. Waktiga ayada waxaa dhicisay in maaragtay arday soo xereeyey oo waxbarasho soo doontay, sheekhiisu uu yidhaahdaba xoolaha ii raac, fardaha ii raac, udeedna ardaygiina samcan wadaacan yidhaahdo, maaragtanay xaabada soo gur oo reerka maaragtay igu soo dhaami, uu samca wadaacan uu yidhaahdo, oona la dhihin macallinow maaragtay ilmahan inaad Qur-aan bartid baan kugu keennay, maanaan kugu keenin inaad xoolo u dirsatid. Shaqa laguma lahayn. Waqtigaa waxaa soo bixi jiray culimo iyo dad dhisan. Waxaad ka dareemaysaa ardayga ilaa oo sheekhiisu ijaasa uu siiyu yidhaha waad u idman tahay inaad wax akhridid, uu isna uu tafatiray, ardaygaas waxuma bilaabi jirin. Sidaynu culimmada waaweynba ku aragnay, waqti waqtiyada ka midaba waxaan aan joogay oo goobjoog ahaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar oo arday ardaydiisa ka mid oo dee sheekh weyn isaguna ah. Tafsiirka markuu soo bilaabay, Sheekh Cabdullaahina uu ag fadhiyo oo intaa uu fiirinayo isagooba soo saxay, haddana gudbintiisii uu fiirinayo. Marka waa la ijaasayn jiray. Waqtigaa aad buuna u barakaysnaa. Waqtigii dambena waxaa la wareegay waalidkaa la wareegay. Waalidku markay maaragtaanay waxbarashada ay gacanta ku hayeen, waalidkii iyo maaragtaanay culummadu gacan saar bay lahaayeenoo jiil fiican baa isna soo bixi jiray. Sabankan hadda aan joogno waxaa la yidhaahdaa waxbarashada dhan waxaa gacanta ku haya waa ilmaha. Hadda meel ilma uu gacan ku hayo waad garan kartaa waxa cajaa'ibta leh kaaga soo baxaya. Macalinka ma cod qurux badna ha layga bedelo, saakow isagoo ilmihii caajisan uu marmarsiya sameeyo, iyadoonaba la iska shaandhayn oon la iska miirin oo tabtii ilmuhu yiri un lagula hadlo. Maaragtaanay hadalka ilmaha uunbaa maaragtay waalidkii kulba uu kuusoo gudbin. Marka meel uu waxbarasho uu maaragtay ilmihii hogaaminayo waad garan kartaa, cillado badan baa kusoo bixi. Arday aan la ijaasayn, arday aan aqoontiisii aadan fadhiisinin, arday aadan adigu marka iyadaa wixii aad rabtay aadan maaragtay u dhammaystirin oo khiyaarkiisa ku socda. Waxaa kaloo iyadna dhacda maaragtaanay runtii dhanka kale wax ku faraxti geliya oo waalid waxaad arkaysaa ilmahooda garab taagan iyo ilmo maaragtay aad u nashaadsan, oo markaad adigu wax u dirtid waalidkii iyo gurigii iyo xaafaddii ay dhisan tahay oo intaad u dirtay laba jibaarkeed loo keenayo. Marka waxaa ku faraxti gelinaya ka mid noqonaysaa.